Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman oo aad iyo aad u faraxsan meeshaan. Ugu dambeyn alaabteeda waa lii keenay, alaabteeda waa lii keenay, waa abinlaahay, alxamdulilah. Hadda miiskiyaa la jarayaa, miiska waa la keenay, fadhiga waa la keenay, sariirta ciyaalka, qolkeyga sariirtiisa, everything waa lii keenay, alxamdulilah. Asxaabteeda, wax dhaaxo oo alaab la-aan ah wax la duubayo, hadda ugu dambeyn alaabteeda waa lii keenay. Waxa kaliya ii dhiman waxaa waaye decoration yaryar iyo waxaas inaa usoo gato. Hadda kadib routinkeyga indhaha iga garaaca oo ku dhahay maalin kasto, insha Allah. Waa kas hadda fadhigan qaxwaha dalbaday oo chocolate-ka ah. Wax dhaax ma fadhi waa maro kasta soo qaadanin malaha, cadaanaa soo qaatay, green dhinac kuleelaa soo qaatay, nooc walba soo qaatay. Marka noocan qaxwaha hadda tribkan soo qaatay, maxaa la dhahaa, sariirteeda, qolka ciyaalka sariirahooda, everything hadda waa kaas diyaar u yahay. Fuundiyaashii oo ujeedin guriga i imaadeen ilaa maxaa la dhahaa qadada lii hagaajinaya, qadada kulaa miiska dhexda balance laga dhigaya, ma fahanteen? Marka asxaabteeda soo dhawaada, wax dhaaxa waa ila sugteen. Hadda ugu dambeyn waa kaas fadhigeyga ka sheekeey, kasoo hadla fadhigeyga. Weli hadda ma ogaa kartiin quruxdiisa markaa totoosiyo roogiisa aa dhac kusii daaha ugu talagalay aa kusoo xiro meeshaas yar banaan oo decoration frame yar aa kusoo xirto. Hadal maa ka wadeynahay, kaaliska arag. Marka alaa xaal ugu dambeyn hadda qolkeyga soo hagaajistay. Qolka waa kana, alaabtii waa la keenay. Hadda lugaha u dhiman inaa la hagaajiyo. Maradii cadda way iga soo rafaadiyeen, laakiin anina mashiinaa soo gatay oo ku dhaqo. Sariirtii hadda rabnaa bacda inaan ka furfuro, aa dhaqo, kadibna maxaa la dhahaa lugaha liigu xiro. Lugaha u dhiman hadda hoose way egtahay, laakiin lugaha u dhiman tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn alaabteeda waa lii keenay. Cabdiqani meeshaan uu ku faraxsan yahay, ku boodboodo. Meeqaa suga YouTube-kayga video la-aan ahay, laakiin wixii soo daahaa kheyr ku jira malino. Teeda kaleeto alaabtan hadda ninkan 2 wiig oo igu sameeyey, dadka kaleeto bilooyin iyo waxa ay ku jijiidayaan. Alxamdulilah, Ilaahay iga soo gargaaray. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn alaabtii waa la keenay. Gurigeena cusub, routiinkiisa, alaabtiisa, waxyaalahaas dhan insha Allah waa isla socono. Iisoo duceeya Ilaahay cimri iyo caafimaad ii siiyo oo ku noolaado. Hadda waa ujeediin meelahaas calaamada dhan. Waxaa rabaa alaab waxaa jira oo Naivas lagu gado oo waxa cadcadka loogu talagalay inaa lagu dhaqo, inaa usoo gadaa rabaa, inaa dhac ka siiyo. Meeshaas dress mirror dhinacan kaleeto yaala, laakiin insha Allah gurigoo full oo dhammaystiran idin soo geli doonaa next videoga ku xigo. Warka isiiya, maxaa haysin? Sariirtan purpleka dalbaday, maadaama sariiro alwaax badan aa soo dhigtay. Kan weligay ma dhiganin sariir hoosaan noocaan ah. Marka tiriibkan noocaan aa ka dhigtay. Tookadan waxaa ku dhahay alaabihii aa ku baashaali jiray, aa iska bedeli jiray, xaqooda iga soo baxeen. Meeqa bilood alaab la-aan ahay, bismillaah. Hadda alxamdulilah, ugu dambeyn alaabteed waa lii keenay. Insha Allah videoga dhammaadkiisa ku arki doontiin sida maxaa la dhahaa u sameysto. Kadib quraacdeeda meeshaan ku diyaarsan rabaa, canjeeradeeda soo duba rabaa. Baa faraxsanay, Afnaan dugsigeeda waa geeyey, ma fahanteen? Marka asxaabteeda canjeeradeeda soo kasoo tuuray dhac, ma fahanteen? Quraacdeeda kasoo tuuray, waa faraxsanahay maanta, waa khiireysanahay, ha ii qabanina, ma fahanteen? Kaale iska aragaa ku dhahay asxaabteeda, routiinkeyga u xiisay, waxaa u xiisay caajisaa ku dhahay maalmahan, maadaama awal routiinkiisoo geli jiray, commentigiina quruxda badanaa akhrisi jiray, farxadda iska faraxsanahay. Maalmahan male ku dhahay. Anina waxaas dhahaa maalin kasta guri walba canjeero laga dubaa. Walaalay Samiiro, canjeeradan dadkan ka dawadid iska dhaaf, bariis canjeero, bariis canjeero. Haddana aniga gurigeen jabaati iyo waxaasi marmar maahane. Afnaani waxay jecel yihiin canjeero ama malawax, labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Jabaatina marmar ani Cabdiqani iska cunaa. Soo waa kaas. Hadda marka waxaas dhahaa maalin kasta canjeero dadkan ku dawadid ka dhaaf, laakiin hadda waa faraxsanahay. Mar qolkeyga rooti idinku soo duuba, mar qolkii ciyaalka, fadhiga, noloshaada, maadaama hooyo oo ciyaal haysato hadday kuu joogaan, jadwalkaaga saa u kala toosisa lahayd ama jadwalkeyga wax oo saa u kala toosisada, insha Allah idin la wadaaga. Ilaahay ha ii fududeeyo.
Idinkan dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, waana idin jeclahay, ma fahanteen? Ilaahay ha idin sharfo sidaa ii wanaajisiin oo maanta yacni niyadii u dhistiin, oo Ilaahay ha idin siyaadiyo wanaagiina. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Afnaano meesha sii socod, quraacdeeda siina, waa kaas, waa sii socotaa, dugsigeeda geena. Markaa dugsigeed geeya, Afnaan waxaa sameeyaa subaxdii dugsigeeda geeyaa, duhurkii kasoo wadaa, waa seexiyaa, kadibna haddana macalimada u imaado, iskuulkeeda barata. Maasha Allah, tabaarakallah, ma fahanta? Waxaa jeclaa ilmaheyga inaan ku dadaalo si mustaqbal fiican oo qurux badan oo ugu sameeyo. Meeshaan markaa soo laabtay, Afnaan geey kasoo laabtay, dharkiyaa dhaqaya meeshaan oo ujeediin. Dharkii markaa dhaqo, waxa dhan aa meesheeda isku kala toosiye. Mogtaa ilmaha dugsi markay kaa jiraan, Asriin iyo anaa isku soo hareynaa. Asriin waxaa TV-geeda daawashidid, quraacdeeda siisid, maasha Allah. Ani ilma ku dhibayaan, ilma waxaa jira maanta dhan ku daba soconayaan. Uniformkii waa kaas, waa dhaqay, kee ku qaadaleed afar xabay haysataa. Soo afarta binaadan hataa maalin waa caajisi kartaa, soo maahan? Marka kulli waa wada dhaqay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ku dhahay kaaliska arag, maanta aad oo faraxsanahay. Ilaahay ii siyaadiyo, idinkana Ilaahay ha idin sii inta haysanin. Adeegeyga weygii hal maraa soo adeegtaa, adeegeyga soo adeegtay, kaaliska arag ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ku dhahay jawiga maanta uu ii fadhiyaa. Anaa alaabtan dadka markaa dhihi jiray, Safiir maxaa ku dhaca alaabta u bedelay kan. Qofba farxadda Ilaahay meeloo ka geliyo maan. Ani gurigeyga hadaa wax walba ii dhammaystiran yahay, waa faraxsanahay. Dadka gabdhaha dahabay raadiyaan, dharay raadiyaan, kan ani meeshaa seexanayaba hadduu ii qurux badan yahay, wax kaleeta meesha kuma hayo. Anisa maxaa la dhahaa, oo qof walba farxadda ka dhex arka. Ani farxadeeda waxaa ka dhex arkaa gurigeyga inuu ii qurxan yahay. Qof walba siiba marka kor ugu baxa gabdheyga iisoo duceeya, Ilaahay inuu ii barakeeyo. Haddana insha Allah guriga sidaa u hagaajiyey, sidaa u tutuusiyey waa arki doontiin. Fadhigana maadaama uu qaxwo yahay, daahyada hore uu soo jartay mara waxaa ugu talagalay ma ahan. Hadaba daahi waa haystaa, laakiin marada nooc kale ka dhigi. Kolley waa adi markaa soo duubo daaha ka shikinaya oo fadhiga hadday ismaaj gareyn waayeen ama kalarka kusoo baxayo, commentiga ila wadaaga. Maadaama aragteen inuu qaxwo chocolate yahay fadhiga, daah kasta oo galaa maleyna daah ifa u baahan yahay maadaama uu soo bixiyo. Kolley idinka daaha ku xiran laheedeen, commentiga iga soo qora kii ugu qurux badnaado oo loo bato isku raay noqdaan, kaasaa qaadan doona insha Allah. Marka waa kas asxaabteeda, hadal iyo dhammaantiis qadadeena soo karsanay, bariiskeena meeshaan kusoo saartay, waa qadeynay. Kaaliska arag, waa qadeynay kulaa, qadadii waa kari, qadadeena sidaanay ahayd maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo asxaabteeda waa idin jeclahay, dhiirigelinta waa dhankiina. Commentigana insha Allah igu soo qora. Muhiimadda waxaa waa daaha ciyaalka, mogtahay markuu cad yahay daah kasta iska galaa, taas dhib iguma hayso. Fadhigaa xoogo, ma fahanteen? Yaa ma fahanteen? Soo socodsiiye daaha kusoo baxayo, qurux ka dhigayo, wac ka dhigayo, ma fahanteen? Marka waa kaas fruitkooda oo soo jarjaray. Afnaana timaha usoo hagaajiyay. Maanta half day oo ahaa dugsiga, ogtiin khamiis waaye. Timaheeda markaa usoo hagaajiyay, alxamdulilah, kaaliska arka, ma fahanteen? Teeda kale asxaabteeda, waxaa rabay inaa idin la wadaago buskudkan oo qurux badan, kackac kackacan, kaaliska arag ee macaankiisa, caraftiisa inta ka dhaminaya. Afnaana u dalbaday, ilmahayga u dalbaday, ma fahanteen? Haddaa u baahan tihiin, lambarka meeshana idin soo saara, ka dalbada. Gabar macaan badan, maasha, gabar macaan badan walaa, kackac macaan badan ay sameysaa. Kaaliska araga, hala dhiirigeliyo qof walba oo maanta hooyo walba ilma haysato wuu fiican yahay. Caanahooda iyo kackacooda hadaa isku siisid, bucbuc qurux badan, caafimaad aa ka heleysid, ma fahanteen? Marka abaayaha la dhiirigeliyo. Haddaa u baahan tahay kackac oo Mombaasa joogtid, Nairobi hadaa joogtid xataa lagu soo dhiiba. Hadaa Mombaasa joogtid oo maanta aa hooyo iska mashquulsan tahay, ilmahaaga hal waxaa u dalbanaya ku dhahay, caaga u dalbanaya, caanahooda ku siinay, baahi xataa kaama qabanaysa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada.